Isagana xoogaa inaad daawado sida adiga iyo cayga live afkiina u dhegeysto, waqti badan ugu bixiya, xataa ma ugu bixiyo, because waxa waaye dad iska caytamaya, dhalinyaro iyo howlo badanaa meeshiisa ka dhaco, sidii hore ma aha.
Maanta dhan gosgoseedina noo.
Abwaanka aan siina ukaas abwaan Cabdi la joogay. Abwaan Cabdi la joogay, abwaan Cabdi soo dhawaay.
Qolka kale iisoo dhaafana, qolka Taahir waa siidaa abwaan Cartan, si abwaanka dadka kuwadan jira ku jiraa.
Abwaan Cabdi soo dhawaay Meesha xoogaa cayr.
Ayaana ku xiji.
Warmay waa May hawla.
May, hal mid aan ii sheegaya. Aniga hal mid aan ii sheegaya, aniga hal mid aan ii sheegaya.
Hawshan waa
Ha, aniga hal mid aan ii sheegaya, walaalayaalow, walaalayaalow, aniga horta iima tirsana dadka cayra otay daaha gadaashooda ka hadlaan, dhuunto wejigooda qarsasay, wejiga inuu cawro yahay. Horta aniga shaqo kuma lihi, nin walba asagaa jooska ku hadla, baalka usoo fadhiista asagaa yaqaan. Laakiin anigu hal mid aan ii sheegaya, ilma adeerayaalow, aniga qofkii cayro i rabin asaga u taallaa. Ha iga sugin inaan tan qof cayra meel usoo fadhiisto horta aan caayo, gabar iyo hooyo iyo aabba iyo wiil intuu yahaba inaan caayo. Shakhsiyan qofka personal attack hadduu iisoo ataago, xataa inaan sharafteeda kusii halaabaysaa oga. Weligay eejo holaa hal maraa isqabanay, Idris Beebe waa isqabanay, garyaqaankan ii saaran waa isqabanay, group Daahir Calasow xataa si dadbanaan isku qabano, saddex akoon waa kuwa xataa hawada iga cunay oo waagaas nabadii nololaan duuli jiray. Jarar ahaan, Habargidir ahaan ama Hawiye ahaan ila dagaalay nimankaas, ma ahan uku dad kale. Laakiin anigu runta ayaan ii sheegayaa, niman yahow Guraceel, haddaad jeceshiin, haddaad nabcantihiin, ba wiil raacayaaloo meeshaan fadhiya. Afkaygana qof sharootay kara ma Alla subxaana watacaala sharootay kara. Libaax aniga cayrna TikTok, libaax cayrna
Ree awowgana reeb, laakiin Gurceel.
Maya, maya, libaax cayrna TikTok anigu uma soo doonan. Adduunka reerka ugu luqaafada badan waa ayaan la cayr markii la yidhahdo, ayagaana ka dhashay. Haddaan fiicanayo, haddaan xumahaba, waa wiil ree ayaan laan iska dhalaana. Anigu Mareexaana hooyada dhalaniyo waalidnima uga xishoodaa dadkaas. Waa dad hooyaday dhaleen, meesha hooyaday ka timid anigu inaan gadaal ugu laabta lagama yaabo.
Cayrku wuxuu kaga soo horjeeda Mareexaankaasa u badan Gurceel, runtaa kuu sheega, wallahi billahi ogaas.
Ya.
Aa 90-ka naga daba wadid. Feri hal mar dhegeyso maanta waa
Mareexaan maxaan siiyaa aniga? Waana ka dhacaa, maxaa?
Hal mar
Waryaa, waryaa hoy, waryaa, waryaa hoy, waryaa, nimankiina gunahatiin wallaahi. Waryaa, ninku abti, abti waaye ninka ku hadlaya waa sax, abtina waryaa waa sax, abti waa lama caayi karo, asaguna ma caayi karo.
Feri.
Cab waay, waryaa.
Caayi socdaan ka sheegin. Aniga midaan kuu sheegaya, cayrka Gurceel waxay kaga soo horjeedaan 90 kale nimankaas oo naga daba wada waay.
Suga baloo kale ama.
Nimankaas annaga xaniyaa nagala dhacay, laakiin qurxan waa abtiyaashiis.
Hadda fiiri, hadda wiilkan hadlaya, fiiri, hadda wiilkan fiiri, hadda wiilkan hadlaya lixle, inaad ninka ogsinaa, wiilkan hadda hadlaya lixle ciidamada Soomaaliya uu ka mid yahay ciidanka Soomaaliya oo ragga kamid oo raacaya aniga daawada waa kan, waa lixle. Ma qofaan aqoonaa jirta? Ciidamada Galmudug uu ka mid yahay. Muxuu igu yimid haddaan? Muxuu igu yimid? Wuxuu og yahay meeshaan ka jira nin ragga inuu ka jiro, laakiin ragnimadeeda qof celi kara mala niyo. Anigu 9 biloodaan ku dhashay, Ilaahay idila, Ilaahay nooleeya, laakiin lagama yaabaan kuri inaan luuq wasaabay taan tago qof aan cayra beebeen ugu niikiyo, aan idhahdo wax been aan iska dhacsiiyo. Niyahow, anigu cayr ma kala jecli, laakiin Ayaanle cayrka kale Ayaanle markay maqlaan waa bannaan baxayaan, waxba nooma ogola. Habar kastoo subax kasta il hadday la adahay iyo hadday dhabar ka jaban tahay, hadday baahan tahay, maha salaadi Xuseen Cali Salaad lacag fadhiya. Walaalo macaano, ilmiyaa dabka iga dansan, ninka dabka inay sidaa anoo reer gaban oo ila dhashay, see Gurceel ku nici kartaa? Marka ninka dabka kuushidaaya oo laatayga aa ku cabaysa hoteelkiisa iyo kubrishiinaha oo biyaha shaawarka iyo qabowga, kuleelka iyo qabowga aan iskugu kaa daray oo ku xarafsanayso internetka freega ah, ninka iskale waa nin reer gaban, aniga anoo ila dhashay. Haddaad Gurceel necabtaa, kaasee see shaxaad ugu doonanaysaa? Shame on you. Waa inaa xishootaa marka hore. Anugu ma aqaanaan kurniyo Ayaanlaha iyo heblaayaha kaloo isku salsalaaxaya ma aqaan. Aniga maanta laga bilaabo reer gabanaaba duuli baan ama duursanaaba, qolo kalaan aqaano male, reer gaban bisaan duursanaabaan kuuri. Haddii qof lagaa xiro Xamar ama si dadban lagaaga xiro, hadhow hadhihin ma hadow kaale iisoo daa. Wallaahi oo bilaahi taa hadda waxaan leeyahay habar aa soo dayi karti malahan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqeeyaa, Xasanaa marna meesha ka eriya, marna soo celiya. Raggii lahaa see loogu soo daynaa dadkooda? Xaniyihiina fuulaysan, xaniyaha reer gaban waa ka fogaanaysa. Marka nacalaa qaniisiintan dhasha ku yaala.
Oo
Xaniyihiina fuula marka.
Weli dheeraha dhexdiisa maa dad saas dhahayn?
Waa kala saaraan.
Ilaa calaykum caawa.
Wallahi saas yidhahdeen. Marna waxaa la yidhi waa naag la qaba, ayagoo lahaa 100 ku uusanaya GB aan ku daawada, laba GB aan leeyahay ku daawadaa. Marna waa naag la furoo la soo celinayo, marna la sii daynayo ayagoo leh. Hadhowna markii qof laga xiro, armaadkii lagu diirsado, armaadkii lagu diirsado, gabaraha naga xir, ayagoo laha arka. Khaniis khaniis dhalaa. Hadduu wiil reer gabanoo dambe hadduu qof inii soo daayaan kuwa xaniyihiina fuulaniyo, nacalaa guntiyan dhasha ku yaala, waa iswada ogtihiin.
Ani ma ogide, ani ma ogi, laakiin xataa waa kuu dhahay weli dheere, weli dheere tolka kala qaadan, ayaan leeyahay kala qaadan. Waxaan kuu dhahay ani waxaa ogahay maan wallahi.
Ha.
Gurceel waxa waaye dadkan shacabkaadi waaye, inta canaaleed waa canaanatay, ka jooji. May fahantay saaxiib? Ka jooji, waa canaanatay. Ayakana waxaan u sheegaynaa isma hortooyaan waa leen baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, kiiskii dhaca, kiiskii annakana soo galo ree ayaan laa oo dhib lasku qabsado, meesha laga doonaa waa nimanka uu sheegaa ninkaan. Soomaalida ma fahmin.
Ceeb waa la tuubaa moogta ka dhac Gurceel.
Inay duubaan rabaabe. Waraa adigaa adaa lagu lahaa.
War hadda Fiiri,
Adaa lagu lahaa. War kuwan waa faqshinaya, waa reer waqooyi ayaa la maxay ka ogyihiin? Adaa lagu lahaa.
Adeer, waxaas waxaa haddadan hadda anoo meesha kula saaran sooma ku dheehaynin, sooma lagu dheehay, waa lagu soo tiraa.
War adiga Waraa fiiri.
Waxay tahay mentality laakiin dadka ehel waa ku fogaan.
Kiiskii waraa adiga u kaad Waraa ololow, annaka ehelka naga caayi mayno, laakiin runtaan sheegaynaa. Kiis kasta oo yimaado reer ayaa laga rabo, hadday dhaqaale noqoto, saddex dhug ninka laga qaado waa sax, waa Gurceel waaye. Waraa maa runtaas u sheegno Soomaaliya inaa xagna ma rabno, haraha u socdaan barnaamijyada oo ehelka lagu kala fogeynana naga daayaan. Annaku madaxaan nahay, lacagan haysanaa, wixiina rabana waa kacay, mana baryayno, runaan kuu sheegaynaa.
Miyaana kaban miyaa isaga? Inaad Gurceelow dhegeyso marka. Horta niyahow, qolka barnaamijka kugu socday marka hadda imaanaysa taagsada xataa anaa soo jiida. Wallaahi bilaa ani reero cuqdadna ma ihi, maxaa aata mana aaminsana hadda inaa lagu soo tiray. Adigaaba dhaha jibiyaa qaataa, waxbaa dhegeystaa hataa ani jibiga waa iska dhaaf.
Wallaahi waa laba GB aan leeyahay. Mid laba GB aan leeyahay. Labada GB haddaan kuu sheego waa yaabaysaa.
Waa iga horeeya, ha sheegin.
Sida loo quursanayo haddaa aragtid. Waraa fiiri, Xataa maray waxay nagu soo baaseen mataqaanaa koofi reer gaba baalkii la yidhahda reer Weel Dheere iyo niman kale reer Maxamuud Qurba.
Ha sheegin.
Horta inay isla dhasheen ma oga miyaa? Maba ogaba dadkaan.
Sax, of course.
Waxaa la leeyahay mataqaanaa koofi, war koofigaa sheegaysa.
Fahma jeerteeniyo waaye. Qurbaca iyo faqashiniga iyo weeldheeraha isku bah waaye.
Koofiga nagu xuxunaya waxay dhahay mataqaanaa koofi, koofi. War koofi hadduu xataa ree ayaa kursi uu ku qaatay yaa u diidaya? War naceebka loo qabaan kuri reer gobol kitaabkaada ogeynaa kurniyo faqashini iyo reer gobol Ayaanlaha xaniyana waa laga raadsaa markay u baahdaan hiil iyo hoob, marka kalena say u uunsanayaan habraha iyo odayaal uunsanaya iyo kuwaan qol ugu tego waa yaabaysaa.
Og walaa.
TikTok hadda yaa ugu badan? Waxa shidaba waa faqashini iyo reer Weel Dheere. Waxa shidaan kuu sheegaa libaaxyada iyo diyaaradaha la raadso iyo mootooyinka la raadso faqashini waa.
May saas haddii may waa tolka tol waaye. May tolka tol waaye.
Tolmaaniyo tolmaaniyo tol xanuunsananiyo tolmaaniyo. Waraa fiiri, Daahir Calasow waa nin reer Maxameda, wuxuu ku duulaa waa 15-ka jufoo kaloo sacda. Reer Maxamed fiiri, xildhibaan may leeyihin? Ra'iisul wasaare may weligood noqdeen? Jenaraal may leeyihin? Anaa runta kuu sheegaaye, Mascuudka marka Gurceel loogu taga laleeyahay Mascuudaa inta maray, Mascuudaa inta tegay, soo nin reer gabana maaha? Maxaa loogu niikinaa? Maxaa loogu wada niikinaa nimankaa? War aniga niyo waxaan waa ka aamusan.
Kor uga baxtay wallah. Horta uma don't think in codta ay qaadaysa ay jirto.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuri, hotel dambe oo reer gaban ay leeyihiin ama xil haddaa hayno, qof dambe aan soo dhaweynayna male. War dad aan qubayska barnaa ila hadla marka qaarkiis niyo si shaawarka loo qaataniyo.
Wallahi ani commentiga maanta dhan ku dhahay ka dhac, ka dhaca ku dhahay markii hadday xataa nabatoonka ka dhaca ku dhahay in adeer dadka ehel waaye. Kaftanka iyo waxaas marka laga soo tago, cid wax isku dhinta male, hore uga soco walaahi. Sida hadda cuqdadii ku gelinayaan jibiye dadka ku taawantay, adigana ciwaankaa weyn iska qaad.
Waryaa Gurceel, may maqlaysaa? Waa inaad luuqa igala soo hada sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi jilbaan kuwaasiya.
Lambarka hoos ugu soo qor. Lambarka hoos ugu soo qor insha Allah.
Ina adeer Qurceelow, Mahad Salaad.
Kusoo qoraan soo dhiiqaysana ayaan leys ayaan le weli dheere isweli dheere dhibka dhaaf.
Wallaahi
Ololow, ololow, olol, midaan kuu sheeg abo, olol, midaan kuu sheega ololow. Aniga maanta olol laba ninoo ree ayaa laana maanta aniga seedigayna maraa noqoto gabar reer gabanaa qabta ilmaha maanta adigaa dhashay, anaa abti u ah. Runtaan kuu sheegayaa, haddaan xumayo haddaan fiican adaan kula dhashay. Olol maanta tuu qof ii yimaado, olol waa nin xun igama dhadhacsiin karo. Ninuu qaabkaa u shaqeeyaan kuu sheegaya. Olol hadduu xun yahay hadduu fiican yahay, waa wiil ree ayaan laa. Inaan kor kuu qaada ma ahane, inaan maanta ku cadowsado oo aan nuuc kale aan ku idhaahdo lagama yaabo. Xagatin inuu gaarto ma jecli. Anaa runta kuu sheegaaye, walaalkayaa tahay, waa kala fikrad duunaa karnaa, laakiin xumaatadaada qof ilama imaan kara shisheeyaa. Anigu waxaan diidanahay Maha Salaadaan u niikinayo Xuseen Cali Salaad. Gurceelna waa neceba. War Xuseen Cali Salaad aragta, Gurceel waa aragta. Maha Salaad aragta, Xuseen baalkaliya Gurceel waa aragta. Niyow anigu waxaan diidanahay, niyow waxaa la dudunta inaa ka didid iyo inaa dugaashito lo iskuma daro. Waxaan leenahay marka anigu waxaan diidayaa mataqaanaa, war niyow anigu reer gabankayga iga badan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday wax walba noqoto. Fiiri, abtigay xataa kuma faanin, ninka hodan haysta xataa kuma faanin, faafaale soo nin reer Liibaana maa anoo ku faanaya maarag, waa abtigay, dhinac kastaan ka dhisana aniga.
Markan waxaan diidanahay adoo maanta wiil Ayaa Allah xaniyahada ar caday qarraha wiya Laascaanood ku degan, waxaa lagu leeyahay warkan waxaa laleeyahay waa reer waqooyi.
Jira.
Ma faqashini waxay sayeen ayaa la kala noqon karaa. Wixii waxaa la rabaa inaan wax isku ogolnahay.
Waxaas wax weyn maa, wallaahi ma fahmino. Dee aniga hadda waxaa sameeyey, wallaahi ceerkayga waxaa badankooda waxaa block saaray iyo waxaan ma taawada xataa qolalkooda. Hadda saa kuu sheegi waa qolkaa taawada, qolka cayga, qolka nin meel adag iyo qolka Taayir Calisow. Qolalkan kale maba iguma baxdo. Intaasaa xoogaa iska fiiriyaa, tii furan yihiin waa iska hoos fadhiistaa, waa iska dhedhegeystaa. Marka kale soomaa maanta dhan saasoo u wareejinaa TikTok, waxyaabo kale iska eega.
Toobiga marka waan ka baxaynaa, toobigan waxaan ka baxaynaa walaalkeena
Walaa kor uga bax walaa.
Warqadihii la qaybinayo baktiga ahaayoo dhan shaqo kuma leh. Warqadihii la qaybinayo baktiga oo dhan shaqo kuma leh. Garyaqaan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi reer Xaaji Saleebaan waxay iga hagradeen malahu yidhi. Reer Xaaji Saleebaan waxay iga hagradeen malahu yidhi. Tolkay waa isoo garab istaageen uu yidhi. Hadday lacag noqoto, hadday cod noqoto, hadday dadaal noqoto, hotel baan joogaa uu yidhi. Xabsi anigu kuma jiro uu yidhi oo criminal ah. Waxaan daawadaha yidhi, muufigaygaan daawadaha yidhi, waxaan taleefankayga waa ii shaqeen, internetka saa rabaan u isticmaalaha uu yidhi. Wax allaala wax ka maqan male garyaqaan. Warqadihii faalisalala waa la celinaa iyo balaayadii iyo xaasinimadiina shaqo kuma leh. Saakow soo hadlay, TV walbo Saleymaana ka daawo kartiin ama idaacadaha Saleymaanka ka daawo kartiin, meel walba ah.
Soo kale.
Garyaqaan wuu soo hadlay, wax la celinaya.
Waxaa ka balaariya cayga likin, waxaa la yaqaano ka balaariyaa maqle. Royal soo dhow liwax.
Ha, marka waxaan leenahay garyaqaan insha Allah suun wuu soo baxayaa. Wixii la sheegayana wax ka jira male. Qof walaalkaa ah haddaa isdagaashin xataa xaasnimo gunta sii gaaraysa ma fiicna. Garyaqaan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi aniga wax iga hadlaysan male, reer Xaaji Saleebaan waxay iga hagradeen male. Nin walba tolkiisa ku duulaa. Anigu haddaan maanta ayaan ama cayr marxuun aanu ahay inay wax igaaraan ma jecla. Garyaqaan tolkiisa waxay ka hagradeen male, asagaana afkiisa ku caddeeyey. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay bannaanka ha u soo saaro, wixii xaasinimo iyo munaafiqnimo wadan Allah ka qabto. Soo dhawaada Royal, soo dhawaada, soo dhawaada Royal, soo dhawaada, soo dhawaada Royal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii garyaqaan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan qaba malo yidhi balaayaan.
Macdadkan waa yaalaa ma
Aniga ninkaas Ilaahay mataqaanaa ha u dhib yareeyo, ha u fududeeyo. Kolley adduunka oo dhan wuxuu iska yahay mataqaanaa dhibaato, marka Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Wax kaloo dhihi karaa ma jirto, ma fahanta? U duceeya idinkana.
Maasha Allah.
Ha, u duceeya, u duceeya, nin odaya waaye.
Loo duceeyey ninkaa walaalkeena. Ha, hadda garyaqaan Ilaah baan ku dhaartay, fiiri waddankaas aragto Maraykanka qof walba ka xoogsanaya, muxuu naga hortaagaya? Maxaan ka hor istaagi karnaa? Qof walba qutulyomka cun laa Ilaah u qoray. Nin ilmo iyo waarid iyo ehel usoo dhoofu ahaa, xaniyihiisa soo fuulay. Niyo rag waa dagaalanay, waana la iscafiyaa, rag xabad isla dhacaa iscafiya. Maxaa hadda ninkan walaalkeena naga haystaa? Xaasnimo iyo munaafiqnimo caloosha lagu hayo garyaqaan. Annaga uqdi iyo xaasnimo iyo munaafiqnimo gudaha nooga jirtaa, maxaan ka qaadaynaa? Ree Xaaji Salaamaan garyaqaan waxay u qaban waayeen, ma qof kale u qabanayaan? Manina tolkiisa ka warqinaa jirta? Ninkan tolkiisa walaa waxay ka agradeen saakana wuu hadlay, wuxuu yidhi tolkayga muufiyaan daawadaha yidhi, walaa wax iga hadlaysan ma lahu. Marka waxaan leenahay xumaatada iyo xaasnimada ha la iska dhaaf. Ree Xaaji Salaamaan waa dad walaalay oo nala dhashay, wiilkaana waa wiil shaksi ah. Ilaahay banaanka ha keeno, Ilaahayna cadowga ha ka soo saaro. Intaasaa kugu filan. Aniga garyaqaan waa dagaalnay, rag waa dagaalaa, waxbaa isku tuurtuurno, qof isdila male, hadal xunaa meelaha iskaga tuurtuurno, wax weyna ma ahayn.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Soo dhawaad quula, soo dhawaad inaad quula, soo dhawaad inaad.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Arrintii
Waa dhawaa, waa dhawaa, dhammaantii waan ii salaamay. Waxaa waa horta rag waa isqabtaan ninkaas qof maanta oo gabar miin maqlayo horta, miin maqlayso abti?
saaka Ha, okay, waa
Aad buu u dheeryahay ee iska yara.
Waxaa waa rag horta waa isqabtaa ninkaas. Waxaa waa aaladaas, waxaa waa ku xabada ridi jiray, waxaa waaye wixii soo weero iska weeri jiray ninkaas. Aalada kafta ma ahay. Qof maanta naf uu ka gooyo ma laha, qof gabar uu ka kufsado ma laha, qof maanta oo qof uu ka dilo ma laha. Aaladaana waxaa waaye qof kasta markasta buuqiis iska samaystaa. Dee wax in caloosha la iska qaado oo nabar caloosha kaa fadhiistana waxaa waaye waa uqdad weeye. Waxaa waaye koley meeshaan aaladan qof kastaba markiisoo wax ritaa waa dhahday, wuu ku dhahay, waxba kusoo dhaha, waa iska dhahday. Inaa caloosha ugu sii qaadid aa markastoo dhahdid waxaa waa ninkiioo maqan, waxaa waaye aa dhahdi waxaa ma la soo deynayo saan waa uqdad ay kugu jirto. Waxaas waxaa waa mangaabin waaye. Ninka raggaana waxaa waaye markasta waxaa waaye ninka ragga kan dhaho saxa ninkaas waa iseenay, haddana waxaa waaye ma joogo. Haddaa is aragnana waxaa barteena ka xabad ridinaynaa. Meeshaa kaftan le waa moogtaa adi meeshaan mala isdilooyo, qofna malagaa dilooyo, adna malagu dilooyo. Afaa ka hadasha, afka ka hadla, saas waa muhiimadda.
Sax, maasha Allah, abti guuleyso. Soo dhawaad Royal, ku soco saaxib, adaa iskale Royal, aragtidaada Royal, macnaha codkiisa waa dhegeysa.
Horta Aad iyo aad niyo horta xaasinimada ma fiicna. Haddaa aragto qof walaalkiis ah xaasinimo iyo dhib u quura, qof waxa weeye buka oo mataqaanaa xanuunsana anugu arkaa. Dadku waa isqabtaan, waa la isdagaalaa, qofkay rabaan ha noqdaan. Waxaa fiican qofka hadduu dhinto iyo haddii la xiro intaba inaad mataqaanaa iska cafisaa fiican. Dhallinyaradana waxa waaye in mataqaanaa ninka odagaa loo duceeyo. Afkuu ka hadli jiray saa annaga wax u karbaashno u karbaash jiray, wax gooni ah oo samey jiri maa jirto. Ninkaas dadna ma dili jirin, dadna ma dili jirin, dadna mataqaanaa biil iyo xoolo oo u haya kaba usan goosan.
Maya, maya.
Sida annaga aan mataqaanaa buuqa u furan oo buuq u furi jiray, dee intaasina wax weyn maaha. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo ninkaas nin walaala waaye, ha loo duceeyo. Midda kale, Soomaalida waxaa moodaa inay jaahilin yihiin. War America iyo Yurub qof ma xiri karo. Aniga hadda maanta dhan buuqaan furaa, waxaan rabaan sheegaa, qof ima xiri karo. Waxaan ku xirmi karaa wax sharciga iyo mataqaanaa migration system iyo waxaas waa ku xirmi karaa, laakiin qof iskama kay xiri karo. Midda kale, qabiilna meeshaan waxba kama galo oo qabiil kuma badbaadi karo. Haddii dowladu ku qabsato ama dowlad ama migration ku haysto, qabiil waxba kuma tari karo. Qabiil wuxuu ku tari karaa keliya inuu xabsiga kugu soo booqdo, cunto mamar kuu keeno, dhar kuu keeno. Wax kale oo qabiil kuu qaban karaa ma jirto. Marka ninkaan oday oo ahaa
Ama lawyer ama lawyer
iyo lawyer iyo haa lawyerkaas iyo marka ninkaan nin oday oo ahaa, nacaybka ha la iska daayo, ha loo duceeyo. Haddaad qof miskiin oo iska xiran oo mataqaanaa oo ii sheeg isagoo dhib haysto haddaad nacdo, wax ay soo kordhay oo gooni ah ma jirto, maalintaaday kugu imaanaysaa. Marka ninkaas aan u duceyna dhammaanteen, Ilaahay mataqaanaa ha ka soo saaro. Haddii Soomaaliya loo celiyana, Soomaaliya waa dalkiisi, wax ka ba'ayaa ma jirto. Waa 40 jir, 30 jir waayo, waa meel kastoo ka xamaalo karaa. Marka ninkaan nin walaala weeye, ha loo duceeyaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay, qof haddaad nacayso fikradaada ah ku nac fikir qafeed. Qof maalinna ha ku dulmin, maalinna ha ku jeclaan, sababtoo ah mar kastaba adaa dhiban. Ilaa qof kale fikirkiisa ah qofna ku jeclaanay, qofna ku nace, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka garyaqaan guulaan u rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Asaana xaqiijiyey dadkiisa inay meesha ku booqdaan, inuu nabad qabo, inuu kiiskiisa meel fiican marayo, asaa mataqaanaa ka soo hadlay. Marka Gurceelo, adigana nin fiicanaa tahay, howl fiican haysaa, asaa ku socdaa.
Ma guuleyso walaalkay, guuleyso.
Sidoo kaloo jirta waxaa makase waxaa waa dadka hadday wax akhriyaan, qof maanta oo meeshaas jooga in lasoo tarxayo toosh inta ma loo keeni karo. Waa inaa dowladda loo soo gudbiyaa, ayada saxiixda waxaa waa dhibacaa saaran be si toos ah qof in laiska soo gudbin karo ma laha. Waa inaa dowladda Soomaaliya loo soo gudbiyaa, ayada saxiixda, ayadoo go'aan ka soo gaartaa ee aqbashaa in lasoo oo qofkaa lasoo tarxiilo. Qof la iska soo tarxiilaa ma jiran dadka wax akhriyaba.
Waxbaa isku qasan, waxbaa isku qasan, waxbaa isku qasan, insha Allah waa.
Mar kasta horta ninkaa dhulkiisa waa hadduu imaado hataa efa hadday dhacdo hataa oo imaado dhulkiisa waaye, waxaa waa dhulkiisa hooyo waaye, qof ka xigta ma laha. Mar kasta meesha u dambeysa lay waaye. Ha waa meesha uu kasoo jeeda, waa meesha ku dhashay, waa dhulkiisa hooyo, waa lama huraan, waa coos jilaal waaye.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Foos, soo dhawaad. Gabar alle wax siiyey, gabadhii Saruur Madar Kicis, yaraankii Habargidir, soo dhawaad inaad.
Waa dhowahay. Waxaana weydiiyey an dadka waxaa ka yaabay garyaqaan cidiisa uma tagaan, garyaqaan waa rafaadsan yahay. Waxaa dhahay adduun kalaa la joogaayaan ku dhahay. Garyaqaan qof gabdhihii Habargidir ugu qiimaha ee qaayaha badneed way ka warqabaan, iska daa Xaaji Saleemaane, ma fahanti inta lagu tasho.
No, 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 firi, firi. Inaad Daahir inaad saas u fogtaa wallahi ma kuu malaynay. Waraa ragga xabad isla dhaco iscafiya Daahir. Ninka inaa maanta adigoo ruuxaada wixii qaladka uu sameeyey adna aad tiraa qaladkaan ka daba samayna. War laba ninoo Habargidir aad kala dhacaniyo. Maalin walba aniga wax saan ugu dhex jiro waa daalaye. Ninku hadduu soo baxayo, hadduu noolaado, inaadeer xalaal caleyg dhaniyo. Daahir Cali soo doon kaama degin miya iyo markab kaama degin miya?
Dhegayso, dhegayso, sheekhu sheega. Awowgay wuxuu ku maamaahi jiray, awowgay wuxuu ku maamaahi jiray, taana xumaan kaga maqan taksiyaa loo ijaartaa. Haddii hal taana xumaan kaga maqan tahay, taksi jooga 20, 20, 20, 20 shilin jooga aa loo kireystaa. Hadduu hal taan hadday xumaan kaga maqan tahay, adeer qofku yidhi inuu dhintaan jeclaan lahaa, annaga in la wasaan jeclaan lahayn. Dhimashiisa ma rab, laakiin in la waso yaan jeclaan lahayn.
War waxa waa la duubaa, tiifiyaal hoos fadhiya qolka 3000.
Waxaan adaa u soo jiiday, adaa u soo jiiday waxaan hadda ka hor.
Ayro baashaan aan ugu daraysa dhaafa aa jeclaan lahayd.
Ma kula jecel annaga
Maya. Maya, anaga tiim baan nahay, tiim baan nahay, tiim tiim waa meesha, qabiil maaha.
Haa, tiimkaaga iyo waxa aa wadatid hadday dhimato.
Adiga xitaa wallahi anigu oga cayga, wallahi bilaa beenaa sheegay, waa jecesha ninkaa dhibaato ku dhacda, waa ku farxday Ilaah baa.
Wallaahi oo bilaahi war Daahir, adiga ma tahay.
Wallahi dadkaa iskaga geysaa cayga, anigoo ku aqaana dabeecaddaada.
Fiiri Fiiri, aniga Daahir horta shakhsiya ah, adina shakhsiya tahay, ani mar walba shakhsiyadaada ixtiraam.
Ma rumaysanay maalin hore markii removal lagu xukumay ninkii inuu wallaahi Guriceel soo dhahayo haa daawo daawo.
No, Gurceel asaa jooga, asaa isku hadlaa, laakiin aniga shakhsiyan garyaqaan Garyaqaan
Adi cune laangaab iyo xunkaa. Nin raacayaalaan ahay anigu, nin raacayaalaan uqdad ma qabee. Laangaab iyo Qalbiga u furnayo laangaabkiisa si aanay garyaqaan ugu far.
Iska ninka Gurceel.
Adiga fiiri, xagatin inuu ku gaarto ma jecli, garyaqaanna xagatin inay gaarto ma jecli. Labadiina ani dhaxaya, labadiina anaa curad ini ah. Ka fuq wiilka niyo, waxaa soo noolaa karti, waxaa qarribi karti waa qarribtee. Waaga cusub iyo Facebooka iyo YouTubeka meesha ka timi ku laabo, iska dhaaf wiilka, waa kaa
Codkaa dhegeyso.
Codka dhegeysanaa.
Sug.
Waa degane ruufyaan cunaataa, waa deganaysaa naclaa ruufyaankaa taa.
Yaa waa qof soo wacay dhahaya Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Aniga Afghanistan maa joogaa, majahaada ku jiraan. Allahu akbar tashiis.
Codka sii daa, codka sii daa, xaaladaa ku adag. Biyo soo qaada, biyo Gurcelo, biyo.
Allahu akbar.
Soo shaqaysa haddaan reexad sare baan nahay, waayahay Gurceelow.
Wallaahi oo
Qiimeynaynaa, fiiri, laba tiima meesha lagu kala joogaa, sax? Bool noo tuur tiimka Daahir.
Belmafi magalidee dhaa muxuu ku soo qoray Belmafi? Ma aqrisay?
Fiiri.
Boolan tuura.
Liibaan waxaa
Daahir, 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 dhegeyso bool. Ayay u kaadi, ayay Daahir, boolan tuura. Daahirow, boolan tuura.
Tiimka ku faraxsan inuu xabsiga kusii jiro iyo tiimka in Ilaahay ka soo bixiyo noo tuur.
Daahirow, boolan tuuraya. Haye, anaga qosolkaa leenahay.
Haa, tiimka ku faraxsaneen annagoo ah iyo tiimka ku faraxsan oo Daahir tiimkiisa.
Soo mara 2000 oo qof.
Qosolka kuwa faraxsan sii, oohintana kuwa murugaysan sii.
Annaga qosolkaan leena inuu soo baxa walaalkeen uu banaanka yimaado, qosolkaan leena.
Qosolkaan leenahay.
Annaga haddaan nahay tiim garyaqaan, haddaan nahay qosolkaan leena annaga. Ilaahay banaanka soo saaro. Ha ha, qosolka wada taabta. Ilaahay garyaqaan banaanka ha keeno walaalkeen. Ha, qosolka noo taabta.
Saddex faatixa ugu dara Daahir, inkastay dhibayso faatixadaas.
Boqolay kusii socotaaye.
Haa, qosolka kuwa oo
Beela maxaa lahday? Maku maqlayna Beela.
Kuwa ku faraxsana qosolka siimiya. Kuwa ku faraxsan qosolka, okay.
Maasha Allah, Allahu akbar, wallahi dadka maasha Allah tabaaraka Allah, faatixadana ku dara.
Idinka waxaasa fiirina. Beela, maxaa lahday nin qoraalka haddaan kuu sheegay?
Si loo akhriyo ma aqaani. Anybody, you know how long they talk.
Maku aqriyaa?
Ku faraxsan
Ku aqriyaa?
I don't know how to read and write Somali, but if you read English and talk about me, I'll put you on your place, bro.
Okay, ani maku aqriyaan kulaab Soomaali ani maku aqriyaa.
What is it? What are they saying?
Walaalayaal, waxaad ku qoraydiin private isku
Ay, ay, okay.
But what is he saying though? I really want to know. Like, what does he say?
Adigan inaad dhimato kuu rajeynayo umaleyna.
Oh my God, Ilahi has my time. Let me tell you something. I'm not worried about Somali people. Weligaa loo bugi qaran qaadin, bro. That's one thing I don't focus. I get my money. I do 5 to 9 a Yeah, I do 9 to 5 a book.
waa iska dhaafay.
I'm not worried about these folks. I'm not a fob, bro.
Waxaa ku
Masaajidkaas siyaadaahe waxaa igu soo bedeshaa ugaaska ugaasyaal waxaa igu soo bedel.
Jimcaal u kaadi, Jimcaal ha bixin, Jimcaal ha bixin.
Gurceel waa laga adkaaday.
Ha bixin Jimcaale.
May, Gurceelo waa adkaanayaa lagu gaadi lix boqol
Waa laga adkaaday, waa carartay, waa baxsatay.
Niyo hadda la kala baxaa. Gurceelo, maya, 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 haddaaba la kala baxaa inteenan kor saaran inta daar ku fikir ah, inta ayaga ku fikir ah, halis weydiiyo. In la isku dhex milmo ma aha moogta, in dad kale kala saarayna fiican. Ayna kasti bilow yaa daar.
Nagasti bilow, nagasti bilow.
Yaa raacsiisan tahay.
Haye.
Niya horta marka laga tago bulshada Soomaalida ah, annaga waa naqaanaa moogta wixii la buunbuuniyay raacaan. Dad badanaa buunbuuninayo sheeko aan jirin, laakiin dhammaanteen bulshada Soomaaliyeed 70% waa ku wada faraxsannahay. Daahir keligiina maaha.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Inuu soo baxo.
Ninka odayga inuu meesha uu ku jiro
Maya, oo ku jiro. Okay, Liibaan War igu sima horta beel.
ku faraxsan yihiin.
Isku dayin maanta oo kale ay khilaafto.
Horta beel igu sima. Daahir mudi, Daahir mudi gal horta. Ay, Liibaan diiri soo bax, adigana fikirkaaga caddeey.
Liibaan Diri.
Liibaan Diri.
Waryaa waa Liibaan Diri soo bax.
Ka soo
Haddii aad waa soo bixisay. Okay, waa ka boodaynaa. Beela hay, adigana fikirkaaga ayaga ma ku racsataa ninkaas inuu banaanka imaado mase inuu gudaha ku jira? Beella.
Horta Gurceelow. Horta Gurceelow, horta bilaa weji ataa.
Beella waa aamus.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa ku qabtay inaysan Soomaali kuu qaban.
Aniga kolley waxaan ku faraxsanahay inuu banaanka imaado.
Waa maasanta. Dhegeysta, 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 ani Gurceel suga, dhegeysta.
Garyaqaan banaanka inuu yimaado aan ku faraxsanahay oo noloshiisa sii wata niyo.
Annaga Wejigaada laga dareemaa, Gurceel, annaga.
Horta Gurceel dhegeyso. Horta waa kuu hiliyey.
Haye.
Haddaa hiil taqaan, ani waa kuu hiliyey. Adigoo dhuuntaa habeenkii aan ka seexan oo dhuunta ka cabaadaaya oo wax kaaga taagan yihiin oo markaas ismarta.
Awal yaa wax iiga taagay? Xagee ka timid taag taag taag?
Dhegeyso, dhegeyso, ayaan kuu hiiliyey oo kuqura saaray oo sheekh sheekh ku keeno oo kugu tufnay ood fiicnaatay adoo gridhiya oo ay markaad soo furto qolka habeenkii jiifkii kaa dhamaato, tiish kaa dhamaado oo 150, 200 ay ku daawato, yaan geed fadhi ka dhigay wiil gaday Gurceel kuu bixinay iyo mataqaanaa iyo iikar ma fahamtid?
Iikar gado, iikar gado.
Aniga marka talaan ku siinaa.
Haye.
Dhegeyso, talaan ku siinaa.
Haye. Haye.
Aniga adiga wallaahi oo bilaahi oo talaa 91% dhaqdhaqaaqaaga, xaaladaada, waxaad ku sugan tahay mar walba waa kula socdaa.
Say igula socotaa adiga? Ma rumeydaan?
Wallaahi oo bilaahi, dhegeyso, inta badan majority ilaahi wuu igu hanuuniya, waa kula socdaa, mana iga kor tilaabsan kartid. Ninka kaliya ee dadka ila socda fiiri.
Walaalow, Xalay xataa kilibaa la duubay oo Qaalimulla ay leeyihiin Daahir Calasow jalmad intuusan naga dhigin annaga afaarihii meeshaan naqaano way dhaaftay kilibkii xataa.
Dhegeyso, aniga ma taqaanaa ninka kaliya ana aamino tiimkayga ma taqaanaa?
Ha.
Midka Maryaxaanka maa tagsiilaha ma taqaana le Cabdiriyal ma aamino.
Cabdiriyal, Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Ma aamino, beentiisu way neceb yahay dunta qabiil ahaan xitaa i neceb yahay, ma fahamta?
Waa ka shakisa kaas miya?
Waa ka shakiyey. Shalay waxaan ku yidhi Cabdiriyalow, asoo meel baakina oo gala airboortka, waryaa barfuun oo gaasid ku qoran tahay ma yaalaa meesha agtada? Xaala baxsadku iga baxsaday, dib damba looma arag. Aniga hadda adig meel ma fadhidaa? Kofar maku saaran yahay?
Ah. Ya.
Gurceelow, haddaan ku
Soo qoray Gurceel waa istaahil oo dhinac.
Ah, dhegeyso Gurceelow, hadda adig meel ma fadhidaa?
Ah.
Intaas kaliya makaa muuqataa?
Ah.
Haddaan sheeko war afar arrimood oo aana muuqan oo agtada yaala, haddaan sheeko war afar arrimood aana muuqan.
Qolka waa iska xiraa markaas kun iyo 2600 ma daawanayso.
Fiiri, haddaan hal kelmad
Haddaad sheegtid qolka waa debina, haddaad sheegtid aan kuri qolka waa xiraa, waa debina aan kuri saaxib. Qubaysaan bilaabaa, salaad sunnaa tukana, waa iska baxaya.
Okay, markhaati ka ahaada intaynaan fiiriya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Xiraa aniga qolka anigu camal dadka fiyuuska raadin maayo malas.
Anigu carraa sugo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa arkaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم.
Kaloo bilaabay jaw.
Dhegeyso.
Ilaahan kaa magan galay.
Dhegeyso waaya Gurceel.
Kii waa
Gurceel, gacantaasaa u taag, tarmuus madow oo agtada yaala soo qabo, tarmuus madow soo qabo, soo qabo, tarmuus madow soo qabo. Kofarka iska qaad, kofarka iska qaad. Okay.
Waa baxay, bye bye.
Okay.
Bye.
Waxaad soo qabataa tiiska cad, soo qabo tiiska cad oo meesha ku saara, soo qabo.
Ya.
Tiiska soo qabo, soo qabo tiiska, soo qabo, soo qabo bakeeriga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Bakeeriga soo qabo, dhig xagga, dhig, dhig. Gacantaada midigta saa ugu qabo macaawista aad xiran tahay ee isugu jirto